Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo xaaladda guud ee dalka saaka sida ay tahay iyo sida lagu waabariistay iyo wararkii ugu waaweynaa. Laakiin subscribe saar halkan oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Wararkeena English iyo Soomaaliya waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com. Spaceka howlwadeenada shabakada Raxanreeb ayaa idinkugu diyaar ah, halkaas oo aad ku heli kartaan doodo xiiso badan oo xaaladda dalka la xiriirta. TikToka sidoo kale furgulay, ha iloowina inaad like saarto Facebookeena Raxanreeb. Aynu ku bilowno qodobka koowaad ee maanta. Qodobada aad daawan doontaa waxaa ka mid ah Shabeellaha Dhexe dagaal culus ayaa ka dhacay, sidoo kale Shabeellaha Hoose dagaal, laba dagaal ayaa ka kala dhacay labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Calmiskaad waxay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah ciribtirka kooxda Daacish ay sheegeen ka hor maalinta ciidda in lasoo afjari doono wejiga saddexaad ee kooxda Daacish. Qodobadaas iyo weliba madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo 2 maalmood kadib Muqdisho kusoo laabtay iyo xaalka siduu yahay magaalada Muqdisho waa idin haynaa. Laakiin weli waxaa naga xasuusinaa inaad subscribe dhahdaan oo gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, wararka Raxanreeb uu ka helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo faraha loogu gubtay uu ka dhacay saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo markii hore kooxda ay ku bilaabeen qaraxyo toos ah ayaa kadib waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo dhexmaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weliba kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in dagaalka markii dambe uu ku fiday deegaan kale oo lagu magacaabo Caanoole oo halkaa laisla aaday. Caanoole sidoo kale dagaal culus oo faraha loogu gubtay ayaa ka dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in guulo wax ku ool ah laga gaaray dagaalka Caanoole iyo Sabiib ka dhacay. Xaaladdu hadda way degan tahay, waxaa jira khasaaro dhimasho dhaawac oo xoog badan oo labada dhinac kala gaaray. Dad rayid ayaa sidoo kale rasaasto ay ugu tagtay guryahooda iyagoo ku sugan. Dagaalka muddo saacadaha ayuu ka socday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Sabiib ee duleedka degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Dagaalku aad u qaraaraa darteed ayay dadka deegaanku ay leeyihiin waxa uu ku sii fiday halka lagu magacaabo Caanoole isla gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Labada deegaanba waa Caanoole iyo Sabiibba hadda waxaa lasoo sheegayaa inay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kooxda Al-Shabaabna la riixay, sida goobjoogyaal ay u sheegeen shabakadda Raxanreeb. Ciidamada markay iska riixeen kooxda Al-Shabaab waxay isku ballaariyeen deegaanada ku hareereysan Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo mararka qaarkood dadku ay sheegayaan in laga maqlayo rasaas teelteel ah. Rasaastaas ma ahan ayay leeyihiin dadka deegaanku dagaal toos ah, balse waa mid ay ridayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqanaysaa in dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqa aroor hore Shabaab ay ku qaadayaan fadhiismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano dhowr oo dalka ah. Waxaa la xasuustaa in degmada Awdheegle oo Shabeellaha Hoose xilli aroor ah kooxda Al-Shabaab weeraro toos iyo qaraxyo ay ku qaadeen, halkaas ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Waxaana markii dambe halka gurmad xoogan gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas ka dhacay Awdheegle waxaa la xasuustaa in xilli aroor ah kooxda Al-Shabaab dagaal toos ah iyo qaraxyo ay ku bilowdeen. Marka mar kasta waxaa muuqanaysa in kooxdu ay isku dayeyso in xilli aroor ah ay weeraro toos ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin dalka, si gaar ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo u badan weerarada. Gurmad xoogan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiisay halka weerarka uu ka dhacay oo ciidamo fara badan oo ka tagay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ay gaareen Sabiib iyo Caanoole, halkaasoo howlgal safmar ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan. Goobaha lagu dagaalamay waxaa hadda ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan, isla markaana labada deegaan ee Sabiib iyo Caanooleba duleedyadeeda la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka gobolka Shabeellaha Hoose sidan oo kale way ku soo laalaabteen dagaalada xilliyada aroortii ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Dowladdu waxay sheegtay in la jebiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama hadda ay bilaabeen ayay leeyihiin dowladdu Weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa iyo weerarada kale ay ku qaadeen saldhigyo dhowr ah ku yaala dalka. Waxaa u badan meelaha dagaalada ay ka dhacayaan oo xilliyada aroortii weeyaane gobolka Shabeellaha Hoose. Awdheegle ciidamada dowladda ayaa ku sugan, Sabiib ciidamada dowladda ayaa ku sugan, Caanoole sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan. Isla dagaalada Shabeellooyinka intaan ku gudbin oo aadin Puntland, fadlan subscribe saar oo kambalaalka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkeena www.raxanreeb.com iyagoo English iyo Soomaali ayaa soo gelinay. Barta X waxaa ka socda doodo xiiso badan, halkaa waxaa ku diyaar ah howlwadeennada Raxanreeb Online ee X Space. Marka ha moogaanina. Dhinaca Shabeellaha Dhexe aynu aadno. Gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada NISA iyo ciidamo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal culus ku dhex maray. Dagaalka wuxuu ka dambeeyey kadib markii kooxda weerar lagu qaaday oo ciidamada NISA ay weerar xoogan ay ku qaadeen deegaano hoos yimaad Aadan Yabaal ayuu dagaalka uu ka dhacay goor sii horeysay oo xalay ah. Xaaladdu way degan tahay. Dowladdu waxay sheegtay in xubno is aruursanayay weerar toos ah lagu qaaday, sidaas daraaddeedna deegaano dhowr ah oo Shabeellaha Dhexe ah hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo kooxda Al-Shabaab culeysyada lasoo saaray, sida ay sheegeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa waxaa Shabeellaha Dhexe waxaa booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo kulamo uu kula soo qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii dambena dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Shabeellaha Dhexe waa meesha ugu badan sida wararkan horeba idinku sheegnay ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso culeyska markaasi ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah oo Shabeellaha Dhexena waa laga saaray ayay leeyihiin saraakiishu kooxdii Al-Shabaab ee halkaa muddo ku sugnayd. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii xalay ay iyaga qaadeen waxay sheegeen in jab xoogan lagu gaarsiiyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, haddana deegaanadaas kooxda ay isku aruursanaysay ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana uu sii socon doono howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, xaaladda magaalada Muqdisho waa ay degan tahay. Xaaladda aan eegno kadib Puntland ayaa aadi doonaa daawadayaal. Xaaladda magaalada Muqdisho way degan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaya amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa la xoojiyey tan iyo markii la gudgalay bisha barakeysan ay Ramadaan. Wadooyin dhowr oo caasimadda habeenkii waxaa lagu arkaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo xaqiijinaya amniga. Xaaladda magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishu waxay sheegeen inay tahay mid nabad ah oo dadku nabad ay ku afurayaan. Ugu dambeyn, Puntland saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee Calmiskaad waxay sheegeen in ka hor intaan la gudagelin maalmaha ciidda lasoo afjari doono wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee buraha Galgala ka socda. Waxay sheegeen in inta badan deegaanada Calmiskaad hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka difaaca maamulka Puntland, waxa hareen ay yihiin sida hadalka u dhigeen haraadi yar, haraadigaasna la israacsiin doono. Waxay tilmaameen in inta dhammaan bisha barakeysan ee Ramadaan lasoo afjari doono wejiga saddexaad, la gudageli doono weji kale oo ka dhan ah dagaalka ka dhanka Daacish ee buraha Calmiskaad iyo buraha kale ee Galgala ay ka soconayaan. Xaaladda deegaanadaasna way degan tahay, waana wejiga saddexaad oo meel wanaagsan maraya, sida ay sheegeen saraakiisha Calmiskaad ku sugan ee difaaca ugu jira burahaas. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa guulo wax ku ool ah ka gaartay wejiga saddexaad ee dagaalka Daacish ka dhan ah. Dhowr jeer horena ciidanku waxay la wareegeen saldhigyo muhiim ah oo kooxda Daacish ay kaga sugnaayeen buraha Calmiskaad. Dowladda Puntland waxay wadaa dadaallo xoogan oo ay ku dooneyso inay kusoo afjarto kooxda Daacish, waxaana muuqata in meel gebagaba ah uu marayo wejiga saddexaad. Wejiga saddexaad waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidaas daraaddeed hadda ciidanka difaaca Puntland waxay sheegayaan in howlgalladaas meel wanaagsan ay marayaan.